Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida aad la socotaanba, halkaasi waa Hirshabeelle ee waxaa ka jiray maamul la yidhaahdo Hirshabeelle oo laba madaxweyne oo iska dambeeyey ay soo mareen. Waxaa ugu horreeyey oo lagu aasaasay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi, Cali Cabdulaahi Cosoble. Kadibna khilaaf isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex maray, waxaa booskaasi ku baneeyey Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii lagu aasaasay dowlad goboleedkaasi. Kadib waxaa yimid oo doorashadii dhacday kadib xilka la wareegay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, kaas oo isaguna dabcan loo arkayey in ay keentay xukuumaddii markaasi jirtay ee Soomaaliya ee uu garwadaanka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Master Waare muddo ayuu halkaasi madaxweyne ka ahaa. Wax dhibaato ah oo badan marka laga yimaado arrimaha Shabaabku ay ku hayaan gobolkaasi ma aysan jirin wax isqabqabsi oo sii badan oo ka jiray deegaanadaasi Hirshabeelle. Si walbay ahaataba, muddo kooban ka hor waxaa doorasha ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka, aan idhaahdo xarunta dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ayay doorasha ka dhacday. Doorashadaasi waxaa loo doortay madaxweyne ee wareeggii koowaadba kusoo baxay nin lagu magacaabo Guudlaawe oo dabcan haatan isagu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ku-xigeen loo doortay nin isaguna goboladaasi Hiiraan aad uga caan uga ahaa oo lagu magacaabo Yuusuf Xagar. Maamulkii halkaas ayuu haatan ka dhisan yahay, balse waxa ay dhibaata ka taagan tahay gobolka Hiiraan ayay dhibaata ka taagan tahay, gaar ahaana magaalada Beledweyne iyo degmooyinka hoos yimaada. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa oo maalmihii ugu dambeysay dhibaatada ugu badan ay ka taagnayd, dadka deegaankaasina ay banaanbaxyo ay ku diidan yihiin maamulka Master Guudlaawe ay kaga soo horjeedaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, bal dhibaatadan iyo meesha ay ka socoto. Waxaa jira wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo haatan ku sugan waddanka Turkiga, horeyna dabcan usoo ahaa wasiirka waxbarashada, ayaa maalmahan isagana la arkaya isagoo saxaafadda aad uga qaylinaya ama uga hadlaya oo ka hadlaya arrimaha ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waynu eegi doonaa Goodax markii uu xilka hayay tan oo dabcan uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse xil wasiirnimo uusan ku magacawnayn, farqiga iyadana u dhexeeya iyo waxa uu markaa hore arrimaha khuseeya Hirshabelle looga hadli waaye ee hadda uu uga hadlayo. Arrintaana waan eegi doonaa. Jaamacow, soo dhowow. Bal si kooban marxaladahaasi aan soo sheegay bay soo martay meesha la yidhahdo Hirshabeelle. Inta aynaan bal dhibaatada hadda taagan u galin, bal duruufihii ay soo martay ee kala duwanaa, haddii waxaan ka tegey oo ama dhibaatooyina ama wanaaga oo meeshaasi ka jiray aad inoo tilmaami karto, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Sidoo kale guud ahaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, gude iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, Nuurow, dowlad goboleedka Hirshabelle waynu ogsoonnahay oo xilligii horta waxaa la dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa weliba yacni meelihii caqabadaha badan uu kala kulmay labada gobol isku darkooda. Dhibaato badan baa ka jirtay oo mudda maaragtay lagu rafaaday oo yacni si kaste oo qaab daran ayaa maaragtay dhismihii Hirshabelle laga soo maray. Marka la fiiriyo marka caqabadda ama dhibaatadu meesha ay ka imaanaysay, waxa ay ahayd gobolka Hiiraan oo marnaba isaga caqabado kama imaanin gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan oo dhanna dhibaatadu mayna ahayn ee waxay ahayd qayb ka mida yacni bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa iyagu waxa ay qabeen gobolka Hiiraan inuu ka soo hadhay sideedii gobol ee Soomaaliya ee xilligii maaragtay ay israaceen labadii maamul ama labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, sideedii gobol ee dalka Soomaaliya uu noqday in uu maaragtay uusan ahayn gobollada tarmay, gobollada kale ay tarmeen, laakiin isagu maalinkii xorriyadda la qaatay si uu u noqday gobol in maxaanku idhaahdaato uu weli u taagan yahay halkii. Marka sidaasi daraaddeed, iyaga oo markaa ka duulaya arrintaasi oo leh gobolka.
Hiiraan waa gobol maaragtay ta la gacan bidixeeyey, waa gobol aan gobol kale ka dhalanin, waa gobol maxaan ku yidhahdaa ta ballaaran, khayraad ahaanna isku filan, dhinac walbaba maaragtay to isaga filan. Markii la yidhaahdo maamul ayaa ay beeshaasi ku adkaysanaysay, yacni in uu noqdo Hiiraan maamul gooniya oo iskii u taagan oo yacni ka qayb gala federaalka Soomaaliya. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadis kala kulmayey qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu maaragtay markaasi u arkayay inaysan munaasab ahayn in dastuurkii inta laga weecdo loo weecdo maaragtay rabitaan iyo aragti ama koox ama beel ama shaksiba waxay dooniba ha noqotee, ayaa waxa uu khasab ka dhigay in maaragtay uu maamulka Hirshabelle uu hirgeliyo. Waxa aynu ogsoonnahay inta badan waxyaabo wareegtooyin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay. Tusaale ahaan, magaala madaxda inay noqoto Buulo Berde ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni wareegto ku sameeyey. In maaragtay madaxweynaha Hirshabelle ay dad gaari markaasi yeeshaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo jeediyey oo aan lala tartamin. Yacni beeshii markaasi iyadoo ku dheganayd in Hiiraan ay noqoto dowlad goboleed iyada iskeeda ayaa waxaa la yidhi iyadaa iskale madaxweynaha. Madaxweynuhu marka yacni madaxweynaha iyadaa iskaladii ayaa ninba marka si u qaatay. Qole waxay u qaadatay in xilligan maadaama Xasan Sheekh uu yahay maxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya, bulshada Jawhar ka soo jeeda qayb ka midana uu ka soo jeedo oo isaga naftirkiisiiba uu noqon karo heer Hirshabelle, in maaragtayto isagii oo madaxweynaha Soomaaliya ah haddana beeshiisii inay maaragtayto madaxweynihii Hirshabelle noqoto, yani maaragtay waxay noqotay yarsi si kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sameeyey in madaxweynihiina uu yidhaahdo beeshaa ha loo daayo, lagulama tartami karo, guddoomiyihii baarlamaankana beeshaasaa iskale, iyadana lagulama tartami karo, oo iyagu dhexdooda ha ku tartamaan qolo walba, qoladiinan soo ma aha haa. Markii dambe Jawhar baa madax yaa laga dhigayaa maaragtay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Nooc yar maaragtay macajilaysa oo xilligaasi adigu lagaga soo gudbay yay ku maaragtay soo dhammaatay. Si fiican bay noqotay. Madaxweynaha meeshii lagu doortay, baarlamaankii baa lasoo dhisay, madaxweynuu sii doortay, golihii wasiiradu maaragtay soo dhisay, waa uu shaqeeyey maamulkii Hirshabelle. Kadib waxaa imaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna soo dhisay xukuumaddiisii. Kadib markii xukuumaddii lasoo dhisay, waxaa halkaa ka soo baxday maaragtay ismariwaa amaba kala aragti duwanaansho maamulkii Hirshabelle iyo dowladdii federaalka ahayd hoggaankeedii, gaar ahaan Xasan Cali Khayre oo markaasi ra'iisul wasaare ahaa. Waxa uu Xasan Cali Khayre marka isku tijaabiyey ama markii ugu horreysayba uu ku jimicsaday Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabelle ee xilligaa. Si fudud oo maaragtay to aan maaragtay dhibaato badani ka gaadhin ayaa marka karkaarka loo weydaariyey. Wixii marka xilligaa ka dambeeyey, Madaxweyne Waare oo isaga naftirkiisa marar kala duwan, marxalado kala duwan ay isla soo mareen, yaa maaragtay yaa hoggaanka soo hayay. Dhismaha hadda ee waqti xaadirkan yaa marka waxa uu yahay mid yacni xadhig maran ah oo qaabka loo maray ee loo maareeyey ee loo maamulay gebi ahaanba dadka reer Hirshabelle wax tala ah iyo tusaale ayna ku lahayn totally-ba. Madaxweynihii meesha xukumay waxaa la yidhi kursiga waa kaa gadaynaa, waxaaga qaado, orod iska tag. Yacni beelaa cawday, dhawaaq baa dhacay, waxyaalo badan baa soo baxay, qayladhaan bay dirsadeen, ergey dirsadeen, wax walbay sameeyeen, dhagay yacni maaragtay dheg jalaq looma siinin, labada dhegood baa laga furaystay. Idinkaa hadlayaa la yidhi. Dad marka la wato, shaksi la wato oo maaragtay cayiman oo isagana ujeedo gaara ama dan gaara laga leeyahay ayaa meesha yimid. Muhiimadduna waxay tahay keenista Cali Guudlaawe. Waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabelle iyo Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa dalka oo dhan, waa sax. Laakiin isaga naftirkiisa ayaaban maaragtay uba jeedinba madaxweynenimo inuu ka noqdo madaxweyne Hirshabelle. Goor dambe unbaa lagu baraarujiyo, la yidhi adigaa madaxweyne ka noqonaya meesha, soco, kac, boodhar dhegso, ismuuji, maxaan ku idhahdaa waxaan u tartamayaa madaxweynaha Hirshabelle. Kadib warmaa iga daysaan, maya, adaa madaxweynaha Hirshabelle ehe, soo kac baa la yidhi. Waa tii maaragtay uu sidaasi ku noqday musharax. Waa tii maaragtay nimankii la tartamayey tan la waayey, maxaan ku idhahdaa, makhaayadaha laga raadiyey goor dambe ee la yidhi war waa maxay, soo musharax maydaan ahayn oo maaragtay to musharaxiintii ka qayb gelaysay? Haa, war alla ilahay soo kac. Yacni waxay ahayd Hirshabelle dhismaheedu nooc maaragtay yacni Aan maskaxda qofka biniaadanka marka aad fiiriso yani ayna qaadan karin in la yidhaahdo meeshan ummad baa isku dooranaysa, maamul goboleed baa dowlad loogu dhisayaa, meel madaxweynihii la yidhi adigu musharax noqo, kii kale ee la tartami lahaana inta loo keenay la yidhi adiguna musharax noqo, ku kalena inta loo yeedhay la yidhi adiguna musharax noqdo, saddexdiinana musharaxiina, hebel baa soo baxaya. Haddana kuwii musharaxiinta ahaa inta iloobeen inay musharaxiinba yihiin, maalinkii doorashadu dhacaysa ayr nina uu maxaan ku idhaha beertiisii iska aaday, nina uu ayr makhaayadaha dubnad isaga ciyaarayay. Yani waad dareemi kartaa yani sida uu ku yimid marka maamulkani. Marka qaabka uu ku yimid ayaa waxa ay tahay qaab yani inta badan qolada madaxweynuhu ka soo jeeday iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeeday iyo waxa oo dhan ayna ku qanacsanayn. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxa weeye ree Hiiraan iyaga ushoodu meel bay ka go'an tahay. Meesha ay ka go'an tahay ushoodu waxa weeye waa in ay soo taabtaan qorshahooda. Wax lagaga beddesho haddii la helo oo lagu qanciyo haddii la helo waa gooni. Laakiin ree Hiiraan maalinkii dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka bilowdeen ee la yidhi Soomaaliya waa federaal, 10 magac maamul bay la baxeen oo Hiiraan State iyo Midland State iyo Central State iyo Hiiraan Land iyo yacni 10 magac bay la soo baxeen. Marka taasi waxay muujinaysaa ha ku kala aragti duwanaadaan nooca uu noqonayo iyo cidda maamulaysa iyo maaragtay waxay tahay, laakiin reer Hiiraan waxay ku qanacsan yihiin maadaama ay yihiin gobolka keliya ee ka soo hadhay 8dii gobol ee Soomaaliya, gobolladii kale oo dhanna ay mataaneeyeen, in ay xaq u leeyihiin in loo tixgeliyo sidii laba gobol ayna noqdaan dowlad goboleed ka qayb gala federaalka Soomaaliya. Waad mahadsan tahay.
Waaya, halkaa ii jilci Jaamacow, reer Hiiraan maxaa tidhi 18kii gobol say iyagu oga soo hadheen?
Yacni markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay, Soomaaliya waxaa labadii gobolna ay isku biireen, 8 gobol ayaa ay noqotay Soomaaliya. Jamhuuriyaddii Soomaaliya 8 gobol ayaa lagu dhisay. 8dii gobol mid ka mida ayuu Hiiraan ahaa. Gobolladii kale markaan soo qaadano, yacni Banaadir oo kale ilaa waxaa 3 gobol buu noqday.
8 gobol, 8 toban gobol.
Maxaan ku idhaahdaa, gobol walba wuxuu noqday ilaa 2 gobol ama wax la mida. Gobollo badan oo waxaa jira yacni tarmay oo ay ka soo baxeen gobollo kale. Marka ree Hiiraan inkastoo ay jiraan gobollo weli sidoodii ah, haddana ree Hiiraan waxay aaminsan yihiin in ay xaq u leeyihiin sidii gobollada kale ay u tarmeen ama 2 gobol ama 3 gobol looga dhex saaray ama ay u noqdeen, in iyaguna ay u noqdaan maxaan ku idhahdaa to 2 gobol. Sidaa daraaddeedna yacni ay ku noqdaan state ama maamul goboleed, oo waxay aaminsan yihiin xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, gaar ahaan xukuumaddii kacaanka oo iyadu ahayd midda samaysay gobollada kala duwan iyo degmooyinka maanta Soomaaliya ka jira, iyadu tii samaysay ahayd in ay gacan bidixaysay gobolkooda oo aan maaragtay gobolkooda xaq ama xuquuqdii lamid ahaanshaha gobollada kale uusan helin. Sidaasay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed maadaama taasi ay dhacday, dulmigii horeyna loogu sameeyey mid lamida maanta haddana yaan jamhuuriyadda federaalka ah ee jamhuuriyaddii Soomaaliya beddeshay yaan maaragtay nalagu sharciyeynine, aan noqonno state ka mida stateyada Soomaaliya oo xaq u leh in uu noqdo mid isagu si iskiya isu maamulo.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Yani waad mahadsan tahay.
Laakiin waaya Jaamac, waan fahmay. Markay sidaa ay tahay, ree Hiiraan marka la yidhaahdo ama reer Beledweyne, labadii teeram ee hadda teeramkan Cali Guudlaawe waa ka horreeyey, iyagaa madaxweyne ka ahaa maamul goboleedkan. Waare wuxuu ka soo jeeday halkaas, ninka la yidhahdo Cali Cusublana halkaas ka soo jeeday. Markaasi inta aysan maamul goboleedkan Hirshabeelle, labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aysan isku qaadanin, ayna madaxweyne ka noqonin, maxay markaasi u odhan waayeen Shabeelladan Dhexe meeshaad raacinaysaan raaciye, annagu haddaanu reer Hiiraan nahay annagaa maamul goboleed sidaanada u rabno?
Dee way yidhaahdeen, waanigu ku yidhi marxalado badan bay isla mareen oo meeshii ugu qaabka darrayd bay isla gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Hiiraan. Halkii ugu qaabka darrayd bay isla gaadheen, way ku dadaaleen, wax kastay sameeyeen. Markii dambe nooc qabo oo galool geli ah ama qasab ah ama sandulle yaa loogu dhisay oo maxaanku idhaahdaa to lagu sameeyey maamulka Hirshabeelle, oo maaragtay ay ku noqdeen hoggaanka yacni dowlad goboleedka Hirshabeellena ay reer Beledweyne ku noqdeen. Laakiin waa lagu khasbay oo taa iyagu ma ahayn wax ay qarsanayaan, mayna ahayn ama wax maaragtay to ashuunku adina ama meelaha aan laga sheegaya ma ahayn, waxoodu wax cad buu ahaa oo bannaanka yaalla. Marka taasi iyadu waa laogyahay, iyagu ree Hiiraan mar walba way taagnaayeen.
Yani haddii wax laga Xasan Sheekh waxbuu kaga bedelay, runbaa fiican mogta. Xasan Sheekh waxbuu kaga bedelay, guddoomiyihii baarlamaanka iyaguu siiyey, madaxweynihiina iyaguu siiyey. Markii dambe unbay noqotay in la keeno magaalo madaxda, la keeno meesha la yidhaahdo Jawhar mooyaane, magaalo madaxda wuu oogu daray si loo helo mar yacni wax la yidhaahdo Hirshabeelle si loo helo ayuu wax walba isugu daray, wuxuuna kaga gadayey ama maaragtay kaga saarayay meesha sheegashadooda ah in inay noqdaan maamul goboleed, maadaama yacni ay leeyihiin sideedii gobol oo ee kale yaan ka soo hadhnay annagu ee Soomaaliya ay ku bilaabatay.
Ay ku deganaayeen.
Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Mr Jaamac. Su'aal guud hadday timaado marka oo odhanaysa yaa ka mas'uula dhibaatada hadda dhacaysa, yaa ka mas'uula dhibaatadaasi? Ma Waara ka mas'uula oo horay meeshan u soo maamulay? Ma Cali Guudlaawe hadda joogaa mas'uulka? Ma xukuumadda mas'uulka? Ma madaxweynaha mas'uulka qaranka? Yaa mas'uulka dhibaatada meesha ka dhacaysa?
Te dalku madaxweynuu leeyahay. Maxaan ku dhahaa, Waare markii uu imaanayeyna waa la keenay oo ninkii meesha madaxweynaha ka ahaa inta la eriyey baa isaga la keenay. Cali Guudlawana markii dambe inta Waare la eriyey baa isaga la keenay. Marka waxa meesha yani ka socda, haddii wanaag ay ka soo baxana Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku ammaanan, haddii xumaan ay ka soo baxdana Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaliilan. Yani waa isaga unbaa kii kuwii horena keenay, kana isagaa keenay, laakiin ma aha wax aragti bulsho ku yimid, rabitaan bulsho ku yimid.
Waaye shacabkan Waayahay, haddii marka Waara la keenay oo reer Hiiraan Waaro la keenay ay iskaga qanceen, Cali Guudlaawe hadda la keenay, Guudlaawe hadda la keenay, maxay ugu qanci la'yihiin?
De waxay ugu qancila yihiin runtii cabasho badan bay sameeyeen, waxyaalo badan bay sameeyeen, shirar badan bay qabteen, dalabaad badan baa maaragtay yay sameeyeen. Dheg baa loo dhigi waayey, dheg baa loo dhigi waayey. Marar badan waa iyagii qayliyey, waa iyagii aynu arkaynay ee xitaa la kala abtiriyey ee meesha wax walba lagu wada hadlay, si walba ay u hadleen. Marka yacni Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u arkay kursiga madaxtinimada waxyaabaha ka caawin kara in uu mar kale ku soo noqdo inay qayb ka tahay Hirshabeelle oo loo dhiibo nin aan reer Hiiraan ahayn ee reer maaragtay Jowhara ama reer Muqdisho ah loo dhiibo, si musharaxiinta ka iman doonta xaggaas oo ah kuwa ugu cadcad suuragalkana ay tahay inay madaxweyne noqdaan, si uu caqabad ugu noqdo oo loo yidhaahdo tusaale ahaan Shariif Sheekh Axmed oo kale in la yidhaahdo dee reer Jowhar waxay haystaan madaxweynihii Hirshabeelle, Soomaaliya madaxweyne kama noqon kartid camal. Yacni maaragtay riwaayad noocaasa yaa la istusay. Ee Cali Guudlawana rabitaankiisa maba uuna rabinba, mana doonayninba madaxweyne Cali Guudlaawe, umaba jeedinba, yacni kama mid ahaynba waxyaalaha u qorshaysan inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe maba ahaynba qorshihiisaba. Qorshuhu wuxuu ahaa yacni inuu maamuladiisa iyo wixiisa uu ku jiro, laakiin ka mid noqoshada ama noqoshada madaxweynaha Hirshabeelle mid waxay ahayd lagula dagaalamayo musharaxiinta ay suuragal ka tahay in ay talada dalka Soomaaliya ama madaxweynenimada Soomaaliya ay kala wareegaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo adugu dadka maaragtay deegaamada ka soo jeeda yaa cadaadis looga dhigayey, cadaadis looga dhigayey. Ee ma ahayn Cali Guudlaawe nin isagu inta soo ololeeyey oo soo maaragtay shirar qabtay oo ka soo shaqeeyey doorashadiisa oo guddi doorasho, guddi campaign samaystay oo meelaha Beledweyne tegey oo ka soo campaign gareeyey oo Hiiraan ka soo campaign gareeyey oo Jowhar meelaheeda kala duwan ka soo campaign gareeyey. Yacni nin waxaan u jeedaba ma hal shir aan intuu qabtay muuna dhihin waxaan musharax u ahay Hirshabeelle eh halay doorto oo xitaa ha laygu saacideeyo. Yacni meesha maba ayna oolinba. Marka waa adigu yani si maaragtay nooc kale ahay u dhacday. Marka tanina waxa weeyaan reer Hiiraanna cabashadooda waa qayliyeen, waa arkeen, waa qayliyeen, madaxweynaha waa u gardhigteen, meel walbay kaga hadleen, si walbay u hadleen, yacni idinkaa hadlayaba lama dhihin. Marka waxa weeyaan
Waaya Jaamac, waa mahadsan tahay.
lama qiimaynin aragtidoodii, lama qiimaynin. Marka hadda inay banaanka istaagaan.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Dib haddaan in yar kuu celiyo, Xasan markii uu maamul goboleedkan dhisayay ama dowlad goboleedkan dhisayay, waa Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlaya, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxyaabaha inta badan heshiiska bulsho ahaa ee aas-aaskana u ahaa maamulkan inuu dhismo oo labadan gobol ay isu yimaadaan wuxuu ahaa in madaxweynaha iyo caasimadda la kala duwo, madaxweynaha ay reer Hiiraan qaataan, caasimaddana ay reer Shabeellada Dhexe qaataan, oo caasimaddii Jowhar saasaa lagaga dhigay, madaxweynihiina sidaasuu Cali Cosoble ku noqday.
Ma laga yaabaa in ay tii ka duulayaan oo reer Hiiraan hadda ay u arkaan in caasimadii iyo madaxweynihiiba laga qaatay, islamarkaasina aysan xaq loogu lahayn in labadaaba maaragtay laga leexiyo?
Maya, maya, aragtideeda maya. Ree Hiiraan cidna inay wax ku darsaan maba rabaanba. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Ree Hiiraan cidna inay wax ku darsadaan ma rabaan. Bilowgii aasaaskii ugu horreysay ee federaalismka Soomaaliya laga sheegay waxa weeye iyada oo aan meelahan kale la dhisinoo Puntland keliya ay ka jirta Soomaaliya, iyagu Hiiraan State iyo Midland State iyo Central State iyo kun magacoo noocaas ay wateenoo beel waliba ay iskeed wax u samaysanaysay. Ree Hiiraan ama ree bari ama maaragtay waa galbeed iyo maxaan ku idhahdaa waa oraxsin iyo bari bay kala tahay, wax noocaasa. Adugu ama bari iyo galbeed bay kala tahay Hiiraan, labada beelood iyo u kala degan yihiin. Buurada weynna waxaan jeclahay inay kala xidho. Yacni waxay ku midaysan yihiin kala jiraba isba ree Hiiraan, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, waxay ku midaysan yihiin Hiiraan in ay laba gobol noqoto oo ay state yeeshaan iyagu ay leeyihiin. Kama hadlayo siyaasi ama shaksi maxaan ku idhahdaa to dana gaara leh oo la siiyey, maxaan ku idhahdaa to xoogaa iyo xil la isugu daray oo la yidhi maanta maaragtay to aan bridgeka kaaga gudubna, waa gooni. Laakiin aragtida shacabka reer Hiiraan waxa ay mar walba muujinaysay in Hiiraan ay diyaar u tahay inay hesho xuquuqda gobollada kale ee Soomaaliya. Hadda markii dhinaca la fiiriyo magaalada meesha la yidhaahdo gobolka Gedo la yidhaahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul iskii uu u sameeyey iyagoo aan diidanin Jubbaland, yaa inta Jubbaland laga xoreeyey oo laga saaray oo cagaha dhulka loogu dhuftay oo maamulkoodii mid walba meel laga tuuray, yaa maamul gaara loo sameeyey. Kuwan oo diidan Hirshabeellena waxaa laleeyahay qasab baad ku tihiin Hirshabeelle. Eeg yaa caqliga maskaxda waxaa la rabaa mogtahay, Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku fahanno oynu wax ku garanno. Meeshan dana siyaasi aha la eegayaa, masaalix siyaasiya la eegayaa. Xuquuqda diidaysa reer Hirshabeelle in la maqli waayo oo maxaan ku idhahdaa cabashadoodii iyo qayladhaantoodii iyo buuqoodii iyo wixii aan ogaa ee shir ahaa ee ay qabanayeen hal mar ana dowladdu ay dheg jalaq u siin weydo oo maxaan ku idhahdaa la yidhahdo waxaad ku tolan tihiin madaxweynaha laydiin dooro, magaala madaxda laydiin dooro, madaxweyne ku-xigeenka laydiin dooro, cid walba oo laydiin dooraad ku tolan tihiin ood ku khasban tihiin in la yidhaahdo. Reegadana iyaga oo ku qanacsan maamulkoodii oo balaaya ayna ka jirin oo gaariga ka dhaqaaqa Buulaxaawa uu Luuq iyo Garbaharey isaga oo sidiisa ah wasiiradu ay ku tegayaan staff wadanin, inta lagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa cagaha laysugu dhuftay oo qaarna laga tuuray Shaanshaan, qaarna bari laga tuuray, maxaan ku idhaahdaa maamul loo sameeyey. Yacni caqligu inuu maaragtay shaqeeyaa loo baahan yahay. Meeshan masaalix siyaasiyaha shaqaynaysa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo Gedo?
Gedana asxaan looma samaynin, Hiiraanna asxaan looma samaynayo, laakiin masaalixda siyaasiga ah ayaa gobol walba dhinac u gelaysa. Marka dhinaca Hiiraan waxay gashay masaalixdii in lagu talo Jowhar, soomada garan. Dhinaca iyo Gedana waxay gashay masaalixdii in Geda laga gooyo Jubbaland inteedii kale. Waad mahadsan tahay.
Maxay laakiin ku kala duwan yihiin marka masaalixda guud laga soo tago labadan gobol? Laba bulshaa ku kala nool, saad sheegtay, midi maamulkoodiibuu ku qanacsanaa oo khasab lagaga jiray oo maamul gaar ah oo aan maamulkii Jubbaland ka amar qaadanin loo sameeyey, kuwana iyagoo diidan oo aan maaragtay Hirshabeellaba ka mid midnihin loo Cali Guudlaawe madaxweyne nooma alabaa lagu tolayaa oo shalay aad ogeyd magaalada Beledweyne ee rasaastu istaba martay oo maaragtay shacabkii Ilaahay badbaadiyey. Maxay ku kala duwan yihiin si guud labadan gobol?
Waxba kuma kala duwana labada gobol, waa laba gobol oo Soomaaliyeed, laakiin masaalixda siyaasiga ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go'an kursiga in uu ku maaragtay soo noqdo. Marka rafashadaasa waxay keenaysaa waxyaalo fara badan in xagga maaragtayto uu ku maaragtay firiqdhabadka ku tago, xaggana uu firiqdhabadka ku tago. Marka arrintaasa marka waxay keenaysaa xagga yaa kaa ogol, xagga yaan keensanaa, xagga seen yeelnaa, kaa hadduu i ogol yahay aniga oo ka kale ee garab jooga uusan i ogolayn, sidaa isugu dub kala goo, labadan kala goo, labadan isku tol, labadanna kala tuur. Yacni waa masaalixda siyaasiga ah weeyaan, ee ma aha maaragtay masaalix bulsho iyo dana ummadeed yacni kuma jirto. Anigu melihi hala kala gooyo Hirshabeelle melihi, laakiin tusaalaha waxaan u soo qaatay duruufta keenaysa. Eeg, Reer Gedo iyaga oo ku qanacsan maamulkoodii oo cid uga sarraysa ama uga hooseysa aanay jirin Jubbaland, wax walba iyagu ay ka yihiin, ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhex arkay in maaragtay to uusan maaragtay aysan dan ugu jirin dib u soo noqoshadiisa, maadaama hoggaanka sare ee Jubbaland, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirkii amniga, maaragtay to xubnaha noocaasa aanay isku aragti ahayn, in maaragtay to hadhow xildhibaano isaga ka codayn doona inay soo bixi doonaan yaa u muuqatay. Taasaa keentay marka in Gedo inta la weeraro, dhiig la daadiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo, maamulkii dhisnaa ee sharciga ahaa xididada loo siibo, mid sharci darro ah oo tunka lagu soo qaaday la keeno, maxaan ku idhahdaa to sidaa la yidhaahdo waxaad tihiin Jubbaland baad idinkoo sidiina ah yaad ku tihiin, kumanaan ciidana oo aan maxaan ku idhahdaa meelay ka amar qaataan la aqoonin la keeno. Yacni taasaa waxay yacni gashay masaalixdii siyaasiga ahayd. Reer Hiiraan oo iyagu qayliyaya oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darre ka tirsanaya, oo aynu ogeyn wixii dhex maray, oo aynu ogeyn in Gabre iyo maxaan ku idhaahdaa to xubnihii isaga la midka ahaa ay bilo dhan isaga daba noqonayeen oo ay kolba tegayeen, oo ugaaska maaragtay beesha Ugaas Xasan ay 10 goor la kulmeen oo af walba lagula hadlay oo la kari waayey, yacni cabashadii ay ka qabeen keliya yacni ka mid noqoshada Hirshabeelle, in maaragtay iyagiina la yidhaahdo mar kale sidii shalay oo kale yaa laydiin khasbayaa oo waxa weeyaan tolana unbaad ku tihiin Jawhar, marnaba aan loo tixgelin, kuwii ku qanacsanaa ka mid ahaanshaha Jubbalandna laga gooyo. Waa masaalixda siyaasiga ah ee kursiga maaragtay lagu raadinayo weeyaan, ee ma aha cadaawad gaara iyo jacayl gaara oo midna loo qabo midna loo qabo. Yacni madaxweynuhu jacayl gaara uma qabo meesha la yidhaahdo Gedo, cadaawad gaarana uma qabo meesha la yidhaahdo Hiiraan, laakiin masaalixdiisa siyaasiga ahayd iyo mid walba in uu ka yimaado xildhibaano maaragtay to isaga doorto oo dib u doorta yaa muhiimaddu tahay. Cali Guudlaawe waxaa loo keenay waa inuu keeno xildhibaano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u codeeya, sidoo kalena caqabad waa inay ku noqotaa magacaabista ama xilka Cali Guudlaawe musharaxiinta madaxtinimo ee ka soo jeeda deegaamadaas oo ah kuwa yacni uu halista ugu badan ka dareemaya dhinacooda madaxweyne Farmaajo. Marka waxa oo dhan ba waxay yihiin nooc yar masaalix ah. Waa midda hadda gashay in la yidhaahdo Kismaayo cadow baa degan oo Axmed Madoobe Kenya u shaqey. Hadduu Axmed Madoobe Kenya u shaqeynayo, Farmaajona Itoobiya u shaqeynaya oo masaalixda Itoobiya fulinaya, waa wax caddaan ahoo la og yahay. Marka yacni laba shisheeye kalkaal oo mid waliba shisheeye u adeegayo, inaan midna soo dhoweysano midna aan maxaan ku idhahdaa to aan dhahno waa dembiile, anugu ma garanayo cilmigaas iyo caqligaas cidda dhigta ma garanayo. Hadday dadku yihiin ari maxaan ku idhahdaa to kolba kii doona uu wax u sheegayo, dee raaca. Axmed Madoobena waa cadow maxaan ku idhahdaa to iyo Kenya, Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa to Itoobiyana waa wadaniyiin, waa nasteex, waa maxaan ku idhahdaa to kuwa ummadda Soomaaliyeed madaxa geyn doona. Marka nin waliba weelka uu ku lisa ee uu ku maalo iyo wuxuu ka dhamo ayaan arkaynaa. Ka maanta ammaanaya Farmaajo ee laga yaabo xaqiiqda aan ka hadlayno inay dhibayso, noocun ay u dhibayso, berri isaga oo ka cabanayo oo berri wax ka sheegaya ayaan la arkin. Annagu Farmaajo ma aflagaadaynayno mana ammaanayno, laakiin hadduu yeesho bogaadin bannaankaan soo dhigaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Hadduu dhaliil yeeshana waan soo dhigaynaa oo bannaankaan keenaynaa iyadana. Midnaba ugu maaragtay wax dan oo aan ka leenahay male. Axmed Madoobe aanaa dan ka lahayn, Farmaajo aanaa dan ka lahayn, siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo wax dan ah aan ka leenahay haba yaraate ma jirto. Mid waliba weel isagu wax ku shubto unbaan annaguna bannaanka soo dhigaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Waay.
Laakiin maxaan ku idhaha masaalixda siyaasiga ah, shalay Itoobiya hadday cadow ahayd, Kenyana saaxiib ahayd, maanta in laysu keen dabamariyo oo la yidhaahdo Kenya cadow ahoo waa cadow, Itoobiyana waa saaxiib, caqligaasi ninkii maaragtay to maxaan ku idhaha dadka dhintay baa yaan xitaa aqbalaynin. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay Jaamac, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre, Ilaahay ha caafiyo, xanuun buu u tegey waddanka Turkiga oo dabcan qalitaan buu ku maray, laakiin siduu hadda sheegay aad buu u fiican yahay, Allah ugu wada. Cabdullaahi marka uu waxaa dad badan ay yidhaahdaan Cabdullaahi marka uu xil ka hayo dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda markaasi jirta, wax waliba barwaaqay ka yihiin Soomaaliya gudaheeda. Markii xilkaas xukuumadda kama hadlay ka xildhibaanka ee dowladda, laakiin ka xildhibaan ka wasiirnimo ee uu xukuumadda ka hayo haddii laga eriyo, wuxuu noqdaa mucaaradka ugu weyn. Hadda Waynu ogeyn dowladdan Farmaajo ama xukuumaddii Xasan Cali Khayre markuu ka midka ahaa, wuxuu ahaa siyaasiyiinta ugu cadcad ee ugu xukuumadda iyo maaragtay Farmaajo difaaca badan, isagoo weliba xildhibaanada qaar doodaha qaar ku odhan jiray kani waa Al-Shabaab iyo kani waa hebel iyo difaac meesha uu ka gaadhay. Waxaa kaloon aad u xasuusanaa arrimaha Puntland ee waxbarashada, in mar walba uu ardayda Soomaaliyeed ee Puntland uu kula dagaalami jiray khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo Deni inuu kula dagaalami jiray. Goodax hadda isagoo Turkiga jooga waxa uu ina leeyahay Hiiraan balaayaa ka socota, Farmaajaa ku duulay, dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatada way jirtaa, waa run, laakiin dhibaatadan uu hadda Goodax ka hadlayo iyo dhibaatooyinkii hore dhacayay markii uu wasiirka ahaa maxay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Niyo horta anigu ma jecli shakhsiyan in aan maaragtay qofka si guud maaragtay aan shakhsiyadiisa wax uga sheego, laakiin yacni markii la fiiriyo oo aynu ku lamaanino marxaladda hadda ka taagan meesha iyo shakhsiyadiisii hore, waynu ogeyn waxa uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee xilku noolka ah. Marka taasina ma aha ceebta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waa caadadooda. Marka anigu Cabdullaahi Goodax Barre si gaara waxba uga sheegi maayo, laakiin wuxuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee marka ay kursiga helaanna barwaaqada iyo khayraadka iyo nimcada iyo adduunka ka sheekeeya, maxaan ku idhahdaa, inoo libaaxiyeeye ee ina maaragtay ka dhiga kii magacaabay inuu maaragtay jannadii garabka ku wado oo uu dadka gaadhsiinayo, mar dhowna uu firdhinayo, qof walbana halkiisa ay ugu tegayso. Dadka ka dhiga yacni waa markuu xilka hayo siyaasiyiinta Soomaalidu ayay ka dhigaan, markii xilka laga qaadana dee wax kale yay noqdaan. Marka yacni Soomaalida siyaasiyiintooda carabkooda iyo dhegahoodu isma maqlaan. Haddii markaa xilka laga qaado dhihi umahayo, bal xitaa maalmo u kaadiye, isla meeshii uu hadda ku ammaanayey kii xilka ka qaaday bartiibu haddana ka afuufi. Waa iska caadadooda oo wax maaragtay sii buuran maaha. Laakiin dee maxaan ku idhahdaa, odayga waxyaalo badan maaragtay waa laga maaragtay in maaragtay laga abaalka dhaco maysan ahayn oo dee waxay ahayd in la fiiriyo waxyaalo badan in loo xeeriyay ahayd. Cabdullaahi Goodax Barre siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayuu kow ka yahay. Masaalixda iyo danaha gobolka Hiiraan weligii kama hadlin. Waagii Xasan Sheekh markii la joogay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ah, markii xilka laga qaaday ee qof kale loo magacaabay, yacni maalin Nairobidan aan ku kulannay oo aan maaragtay yani meel aan isugu nimid makhaayada oo isagoo wasiirka federaalka ahaa xilligaasaan jeclahay, yacni wuxuu aaminsanaa iyo 3 maalmood kadib miya ama 4 maalmood kadib oo warbaahinta aan ka arkay isagoo hadlaya wuxuu aaminsanaa farqi weyn baa u dhex, ilaa markii dambe uu gaadhay waa in lagu jihaado Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni qof kasta oo Soomaaliya waxaa faran jihaad ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii si kale loogu jihaadi waayo waa in laga naxiyo oo xoogaa maxaan ku idhahdaa waxuu ka naxo waa in la sheego. Yacni halkaasaa dagaalku ka gaadhay. Marka mar horay iyo hadda toona, horay iyo hadda toona ma qabo siyaasi Soomaaliyeed oo danaha gobolka uu ka soo jeeda ama danaha qaranka Soomaaliyeed ka shaqeeyaahay ma uu jiro. Waa run, shalayto markii uu ahaa wasiirka waxbarashada waa kii maxaan ku idhahdaa gado ordahayay ee yidhi gadaa maaragtay Soomaaliya oo dhan gadaa ugu cilmi badan, gadaa ugu arday fiican, iyadaa 1 gashay, 2 gashay, 3 gashay, 4 gashay. Maxaan ku idhahdaa, waa kii Allah u naxariistay Xabaashi Jaalasiyaad madaxweynihii hore Soomaaliya soo booqday. Waxaasoo dhanna kursiga unbay ahayde, yacni mayna ahayn wax kale, kursigaad sii joogtid buu lahaa ama madaxweynaha Hirshabeelle ha lagugu garab istaago, yacni isdhisid bay ahayd, tiina dhulkay la gashay. Marka macalasaf waa iska un maaragtay waa waktiga wey maanta inuu marka Farmaajo afuufo wax sii weyn maaha.
Aad baa umahadsantahay. Waaya, waa ixtiraamaynaa odayga, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka, ma sii wadayno. Ugu dambayn, maxaa baaqahood u diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Hiiraan iyo reer guud ahaan reer Hirshabelle?
Niyo waa sax, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaqiiqda ha la wajaho. Si guud bulshada Soomaaliyeed xaqiiqda ha la wajaho. Siyaasi Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed wada ma jiro. Siyaasi Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed wada ma jiro. Sideedaba markaad taa aamintaan wax badan ayaad fahmi doontaan. Marka waxaan leeyahay ha la fiiriyo siyaasi shalay wuxuu ahaa iyo maanta waxa uu yahay. Tusaale yar waxaa inoogu filan madaxweynaha waktigan ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Muddo 2 sano ah ayuu Nairobi fadhiyey oo ka dagaalamayey Oo uu maxaanku idhaahdaa intaa xarbi iyo halgan uu oogu jiray sidii mar kursiga uu u qaban lahaa, isaga oo aaminsan in Kenya ay tahay saaxiibka keliya ee Soomaaliya ay leedahay. Dal kale muuna tegin, Jabuuti baa walaalaheena muuna dhihin, Uganda walaalaheena muuna dhihin. Halkanuu fadhiyey, Kenyuu fadhiyey, Nairobi buu fadhiyey, halkaasuu ka watay howlihiisa. Ciddii maaragtay uu kaashan karo oo dhan buu kaashanayey. Waxa uu aaminsanaa aragti xilligaas. Markii kursigii uu qabtay ee uu ku fadhiistayna waxa uu qaatay aragti kale. Waa siyaasadda, waa macnaha siyaasadda weeyaan. Marka haddii marka shalayto aragtidii uu maaragtay aaminsanaa aan ku taageeray, maanta haddii aragti kale uu la yimid, waa inaan fiirino aragtidii shalay uu aaminsanaa iyo tan maanta uu la yimid farqiga u dhexeeya ee aynaan iska daba yaacin. Muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, muxuu u dhimay dalka iyo dadka Soomaaliyeed intii uu xilka hayay? Inaan wax badan miisaano ayaa waajib ah oo qof kastaba uu maaragtay xil ka saaran yahay. Haddii marka aad u qabtaan, qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in maxaan ku idhaahdaa qabyaalad ama qabiil aan maaragtay Farmaajo ama maaragtay aan uga hor imaanayno ama aan wax uga sheegayno. Taas Ilaahay baan ka magan galnay. Haddaan qabyaalad maaragtay aan cid ku taageerayno, yacni maba aanan qarsadeenba ee bannaanka intaan la soo istaago yaan waxa yaan sida dadka qaarkii xaggana u sayri lahaa, xaggana u sayri lahaa, waxaan doonna aan sheegi lahayn. Soomaadan garan. Marka waxa weeye, aniga waxaan Soomaalinimo ku waayey, waxaan Soomaalinimo ku waayey, waxaan qaranka Soomaaliyeed wadajirkiisa ku waayey, qoysnimona kuma helayo, qofnimona kuma helayo. Taas Aamina. Farmaajo waa la dhaliili, sababtoo ah nin durbaan qaatay ilaaq dalbay waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Siduu wax u wadana way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Waxaana ka muuqata yaan lagaaga dambaynin oo dowladnimo Soomaaliyeed yayna kaa dambaynin. Cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyeyna caqli shaqaynaya maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad shar sax iyo khaladba haddaad ku taageeraysaan Farmaajo, anugu ku taageeri maayo. Wixii wanaagsanna waan ku taageeri, wixii xunna waan kaga hor imaan. Axmed Madoobe soo maaha, wixii wanaagsanna waan ku taageeri, wixii xunna waan kaga hor imaan. Noloshaydii habeenna ma taageerin, yacni ma dhihin wuu fiican yahay, laakiin aragtidayda markaan arko la isqabsado, sida laysu qabto ayaan wax u cabiraa sida ay iila muuqato. Waanaan saxsanaan karaa, waanan khaldanaan karaa. Haddaan markii Axmed Madoobe qabiil ku taageeraya, ma cid baa afka ay qabanaysa? Haddaan Farmaajo qabiil ku taageeraya, ma cid baa afka ay qabanaysa? Waa maya. Ama halay dhegeysto, anigu aragtidayda waan mataqi karaa, waxaan rabo waan sheegi karaa, laakiin maya, maslaxadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed yaan jeclahay aragtidayda sida ay iila muuqato inaan u dhiibo. Haddaan khaldanahayna waa sax, waan qabsoomaynaa, waa khaladkanaga, waan ka noqonaynaa. Haddaan saxsannahayna waa sax, waa inaad nagu taageertaan. Mid waa midaas oo waxaan leeyahay Soomaali, siyaasiga iyo danta ummadda kala saara. Siyaasiga iyo danta ummadda kala saara. Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud, intuba way yimaadeen. Waa maxaan ku waa muddo kooban, waa muddo aan filayo inaysan maaragtay ka badnayn 12 sano, wax noocaas, 16 sano adigu ugu badnaan isku ah. Afartaa madaxweynaha dalka soo martay, mid waliba xilli buu leeyahay. Farmaajona wuu yimid, wuu tegayaa. Rafashadan iyo aad soo noqotidna ma shaqaynayso. Yani caadada iyo dhaqanka Soomaalida maba ahaba madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doorta. Farmaajona rikoorka inuu jebiyo xaaraan bay ka tahay. Marka kaas isaga intaasaan ku dhaafaya. Reer Hirshabelle waxaan leeyahay nabadiina, gaar ahaan reer Beledweyne, idinkaa walaala ah, idinkaa alla iskiin baday. Dastuurka Soomaaliya waa run, aayad qur'aana ma aha. Galmudug waa gobol iyo badh, waana dowlad goboleed. Maxaa diidaya oo hor istaagaya haddii loo jebiyey Galmudug, maxaanku idhaahdaayeto, rabitaankooda dowlad goboleed inay gobol iyo badh ku noqdaan, in Hirshabeellana, maxaanku idhahdaa, Hiiraanna ay gobol noqoto? Dastuurka in loo jebiyo maxaa diidaya? Dadka in caqliyadooda lagu ciyaara ma aha. Reer Hiiraan waxay xaq u leeyihiin iyaga rabitaankooda in loo tixgeliyo ama si dhab ah dastuurka loogu dhaqmo oo la kala tuuro meesha la yidhaahdo Galmudug la kala tuuro, oo maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan laba gobol waa inay noqoto meeshu. Haddii marba aysan noqonaynin ee ay la jiifiyaano bannaan tahay, dee la jiifiyaano bannaan taha lagu daro Hiiraan. Waynu ogeyn wixii ay soo mareen, dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, dal iyo dibadba way ka dhawaaqayeene. Gobolkaasina si gaaro u dulmanaa oo maxaan ku idhahdaa, gobolladii mataaneeye ka mid ma ahee. Waxaan leeyahay reeg maaragtay Hiiraan la jiifiyaano bannaanta ha lagu daro.
Oo waa inay noqdaan dowlad goboleed, sababtoo ah
Waaye.
aan buuxinin baa noqday. Marka yani dastuurka haddii taa cid wal waa run laguma dhaqmayo. Marka midna in lagu cadaadiyo oo lagu khasbo, midna in loogu kilkila duleeliyo, no, wax la aqbali kara maaha. Cadaaladda iyo dastuurka iyo sharciga waa in loo sinaadaa. Wuxuu haddii ay noqoto in maalinba kooxdii meesha joogta rabitaankeeda in ay dadka iyo dalka ku maamusho, dee horumar weli lama dhaqaaqaya. Sidaa unbaa laysu wada haysan oo ninba ninuu haysan. Waad mahadsan tahay.
Aad aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa oo dabcan taladii ugu dambeysay ee u jeediyey dadka Soomaaliyeed. Oon filayaa inay gaari doonto taladaasi. Aad baad mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad barnaamijka ula socoteen. Halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan, waana u rajaynaynaa dadka reer Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba inay cadaaladna heli doonaan, amnina heli doonaan. Intaas ayaan ku joojin doonaa. Waan isu soo noqon doonaa marka warar kale oo xasaasiya ayaan ka hadli doonaa. Intaan mar kale isu soo laabanayno, fi amaanillah.